Weli ma tijaabisay simit bread ama rootiga straadka lagu iibiyo ee Turkida? Wow, inaba caadi ma ahan. Rootigan ayaan tijaabiyey oo aan soo cunay, kabacdina waxaan go'aansaday in aan sameeyo, ininkuna aad ila aragtaan qaabka loo sameyn doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Kusoo dhawaada channelka, waa walaashiin Ruumi channel oo ina leh. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaam. Halkan waxaan ku haystaa 200 oo mililitir oo biyo ah, hal qaando oo faxiso ah ama faxisada lagu darsado rootigii markii la sameysanayo canjeeladii dadka qaarkood ku darsadaan, hal qaando oo sokor ah, wax yar oo saliida, ilaa iyo 2 qaando oo saliid ah qiyaastii, nus koob caano diiran ah ayaan kusoo daray. Caanaha waad ka maarantaa, biyo kali ayaad ku qasan kartaa. Ukun ma ku darayna alaabtan, saa ujeedaan. Ka bacdi waa isku walaaqi doonaa, saa ujeedaanba. Si fiican ayaan waxaan iskugu walaaqayaa intii aan isku soo qasnay, waa biyihii, caanihii iyo maxaa ku rahdaa saliiddii yareed, sokortii, intii ayaan isku walaaqi doonaa. Waayo haddii aad rabti xoogaa waa dhigi kartaa, wuu kuusoo fixi karaa. Qiyaastaadan inta hadda anugu aan sameey in ka yar ayaa samaysan kartaa, qof walba isagaa qiyaastiisa xor u ah. Waxaan halkan kusoo shubanayaa 3 koob oo bur ah ayaan soo qiyaastay, 2 koob oo burana gadaal ayaan kaga dari doonaa. Saa ujeedaanba dhexda ayaan u baneeyey si aan ugu shubto biyihii khaliidka ii diyaarsanaa iyo faxisadii iyo wixii oo dhan. Rootigan waan tijaabiyey, waan cunay, kabacdina aad ayuu ii cajibiyey oo ma aragtay dhadhankiisa iyo qaabka markaad afka aad u gelisid uu u dhadhamaya ayaa waxay tahay wax yacni kale oo nooc kale ah. Alaabtii aan soo qastaan kusoo shubtay, si tadriijiya ama si tartiib tartiib ah ayaan ugu soo shubi doonaa ama si degan ayaan ugu soo shubi doonaa. Anigu mar walba markaan burka qasanaya, waxyaalaha burka, rooti ha noqdo, ceesh ha noqdo, muufa ha noqdo, sabaayad ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, markii aan qasanayo marka hore ayaan burka jilciyaa. Oo waayo ogtiin asxaabteyda hore ila socotay, burka adag oo marka hore markaad qasaysid adkaada oo hadhowtii maaragtay aad dareentay gacantaada inuu xoog kaaga adkaaday, burkaas wuxuu noqdaa bur maaragtay inta badan ee kaa khasaara. Teeda kale, mararka qaarkood aad rooti qastid, markuu rootigii soo faxo, ma aragtaa faxisadii oo kasoo wada baxday oo kor wada timid oo aad moodid in dhagaxyo lagu shubay rootigii ama ciid lagu shubay oo kale? Taasoo waxaasoo dhan waxaa sabab u ah burka kaa ma aragtay kaa adkaaday iyo faxisadii iyo adduunkii oo isdhexgelin. Marka saa ujeedaanba waxaan sameynayaa burkii oo jilcay ayaan fixisadii, caanihii, biyihii, saliidii sidaasa isku soo wada dhexgelisa. Ujeedan cusbo yarna waan kusoo daray. Markii hadda ayaa marka korka adkeyn doonaa oo aan labadii koob ee burka ii harsanaa ayaan hadda ku dari doonaa. Burka qaarkood, burarka qaarkood, qaarna way isjilciyaan, qaarna way is adkeeyaan. Burka marka adiga gacanta aad ku haysa ayaa waxaad dareemi kartaa burkan aad isticmaalaysid ma burkii isjilcinayaa mise waa burkii is adkeynayay oo biyaha badan qaadanayay. Marka sidaa la ajligeed, mar walbaba haddii aad 5 koob oo bur aad rabtid inaad roodhigaada u isticmaashid, waxaa isticmaashaa 3 koob iyo bar bur ah, halka koob iyo barkana gadaal uga dar. Haddii aad rabtid inaad 4 koob oo bura isticmaashid, 3 koob oo bura isticmaal, koobka kalena gadaal uga dar. Marka hore burka jilci si fiican u Qasaa. Ujeedaan waan soo qasay, waa isu soo dhexgeliyey si fiican, bac ayaan kusoo xiray si naqasku ugu dhawo. Kuleel ayaa jira. Wax yar kadib 30 daqiiqo wuu noo soo fixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Meysa ay ag joogto idhibaysa meeshaan. Maxaa marka noo haray? Waxaan gelaynaa step two ama waxaan gelaynaa marxaladii labaadaan geli doonaa insha Allah. Dabka ayaan daawo soo saartay. Daawuhu waa daawo qallalan, wax biyaha male, biyaha ka ilaali. Sisinta ayaan kusoo shubay. Sisinta laba nooc ayay leedahay, waa nooc baroona iyo nooc cadaana. Noocii adiga adoonta ayaa isticmaali kartaa, nooca baroonka ah ayaana kugula talinayaa. 2 daqiiqo ayaan sisintii soo walaaqnay ama aan soo kululaynay, 2 daqiiqo oo keliya yee kaa kululaan. Waxaa kaloo aan u baahannahay, sisintii meel baan dhiganayna hanoo qabowdo. Syrup waxaan u baahannahay, ama syrup kala qas ha ahaado ama malabka madow ha noqdo, ama hadda saad ujeedaanba aniga apple waxaan isticmaalayaa, appleka oo laga sameeyey malmalaadada laga sameeyey oo roodhiga la marsado. Had iyo jeer waan isticmaalaa, aysarka ayuu kordhiyaa. Marka hal qaando ayaan isticmaalay, biyo ayaan kusoo kordhiyey, biyihii ayaana kusoo qasay. Saa ujeedaan biyihii aan kusoo qasay. Waxaan sameynayaa marka rootiga ayaa lagu isticmaali doonaa. Waa sida loo isticmaali doonana waa arki doontaan. Roodhiga waa noo soo faxay, Inaba caadi ma ahan. Asxaabta, soo dhawaada ina leeyahay dhammaantiinba. Channelka kusoo dhawow hadda igu cusub tahay, soo dhawow. Gabdho badanaa nagu cusub oo nagu soo biiray, waa ina soo dhaweynayaa. Subscribe-ka noo saara, noo like gareeya, garab istaagina aada ugu mahadsantihiin. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay in maaragta ay la joogtaan, aada ugu faraxsanahay. Burka marka waxaan sameynayaa, faxisadii ayaan kasoo saarayaa. Si fiican ayaan faxisada uga soo saarayaa. Waa kana faxisadii aan kasoo saaray. Waan soo maaragtay xoogaa ayaan soo jimciyey oo usoo jimciyey. Waa googoosanaysaa marka adi saa u jeceshaa u googoosanaysaa. Ani waa yaryaraynayaa, saa ujeedaanba intaasoo qeyboodaan ka dhigay. Yacni waa hawshaan fududaysanayaa. Background music oo qurux badan waa ini saaran yahay dee, oo from Maysa ah, background music ah. Iska dulqaata, meeshaanay joogtaa waa iska ciyaaraysaa. Summeraa lagu jiraa, kuleelaa lagu jiraa, kaaliska arag. Burka marka waxaan sameynaynaa, halka xabo laba qayb baa u samaysan kartaa. Qaybna waa intaad kala goysid laba kuus ayaad labada kuusba sida hadda aan u fidinaya u fidin kartaa, afka iskaga qaban kartaa, sidii xarig la dabayoo kale ayaad u dabaysaa, ama hal xaboo dheer ayaad u fidinaysaa. Adiga sidii markaa kuu fudud ayaad yeelaysaa. Ana laakiin hadda xabadii ugu horeysay isnu yacni si fiican imay noqonin, laanahu waxa waaye labada xabo markii aad wada fidinaysa ayaa fiican. Marka labada xabo wada fidisid oo labada xabo aad dhac isku qabatid ayaa dhag kuu noqonayso. Laakiin halka xabo markaad fidisid, haddii aad haysatid maaragtay position aad ku shaqaysidoo weyn haddii aad haysid, is okay waaye. Ana laakiin dhagaxaan ku shaqaynay, dhagaxayga aad u yaryahay, saa ogtiinba. Xabadaas marka waa ujeedaan, xabadda ugu horeysa waaye, yacni ma qurux badna. Saanaa marka sameynaya. Hadda laba xabaan soo qaatay. Meesha ani igu yar dhagaxa igu yar, dhagaxaga hadduu weyn yahay hal xabo oo dheer fidso. Kabacdi sida xariga iskugu laalaab, sida xariga unbaa iskugu laabaysaa. Wax saa usii adag maahan ee laalaabitaankiisa. Ilaa afka kale aad kasoo gaaraysa saasaa u laabaysaa. Kabacdi labadii afoodaa soo qabanaysaa, waa isku dhejinaysaa. Maxaan ku rahdaa, dhag hoo saasaad sidaas u garaangaranaysa soo hadhowta uu kaaga kala fuqin. Ma fahanteen? Saasaa la rabaa. Tali waa keennay. Kabacdi saxanka ovenkaa soo diyaarsanaysaa, wax lasii dhigaya ma jirto. Biyihii aan soo qasanay ee siroobka ahaa ee madoobaa ayaan kusoo qasaynaa. Labada dhinacaan ugu soo rogayaa si uu u qoyo. Haddana sisintii aa dhex gelinaysaa, labada geesa sisinta ka dhex gelinaysaa, soo sisinta uu u qaato oo bahasha dhan sisin uu u qaato. Marka siroobka madow laba midaa looga dan leeyahay. Mid waxa weeyaan, say Turkida sheegeen, midab qurux badan inuu kuu noqdo oo midabka midab brown inuu kuu noqdo, si food color inaad ku shubto oo kale. Midda labaad, reasonka kale loogu shubayo waxa waaye in uu sisinta iyo burka inay isqabsadaan, laanahu burkoo qallalan haddaad tiraa sisinta waan saarayaa, wax badan ma qaadan karo, in yar ayuu qaadanayaa. Laakiin burka haddii lasoo qooyo, sisinta wuu qaadanayaa. Midabkana waa runtooda, marka ovenka laga soo saaro, maadaama ukun aan kor laga marinaynin oo caano kor laga marinaynin, wuxuu noqonayaa midab qurux badan oo brown ah ayuu kuu noqonayaa. Waa isla fahnay, soo maahan? Sidii intii in la eg baan soo sameynaynaa. Hadeertaana waa soo dhexgelinaynaa, saa ujeedaan, labada geesaan kasoo gelinaynaa. Markii biyo kululaan ku qasay, maxaan ku rahdaa, waxaa ii qasanoo maaragtay siroobka ah ama maaragtay af Soomaali maxaa lagu dhahaa siroob? Waa annaga dhahnay Netherlandesa siroob dhehee, af Soomaali maxaa lagu dhahaa talow? Oo Carabiga khaliid waaye, laakiin af Soomaaligaaba ii gooyaba. Almuhiim, bahashaas qasanaa sheegaya. Ovenka kii kale meelaan soo dhigay, saxankii kale meelaan dhigay intuu noo soo faxaya. Mar labaad ayaa la rabaa inuu soo faxo, uu noo soo maaragtay khamiirka uu kusoo faxo. Kabacdi waxaan sameynayaa qaybtan kalaan sii diyaarinayaa. Marka saa ujeedaanba, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda macalimadaan ku noqday. Marka ugu horreysa xoogaa wuu idhidhibay, laakiin hadda macalinaan ku noqday. Waa ujeedaan, dhab afka iskugu waxaynaysaa. Wax walba waa samayn kartaa haddaa isku tijaabisid. Wax alaale wax aada samayn karin ma jirto. Muhiimadda waxa waaye, ma rabtaa inaa wax isku tijaabisid adiga? Okay, inaa wax samaysid ma rabtaa, mise inaad iska fadhido waxaa rabtaa wax lagu soo kariyaa rabtaa? Ya calaa dooqaaga. Waa kan qaybtii ugu horeysay aan soo sameynay, sidaanuu noqday. Bacdeen waxaan sameynaynaa, waa in aad ka saartaa karka uu soo karay ama faxisadii uu soo karay, waa inaad naqaska ka saartaa, aada naqaska ku gelin. Haddii kale wax waaweyn buu kaa noqonayaa. Xoogaa yaraa marka sasabayna, waa salsalaaxayna, adiga waa iska salsalaaxid waaye. Bacdeena ovenka ayaan u diri doonaa, 8 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo ku jiraaya. Markuu noo soo baxayna saanuu kusoo baxay, saa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Ee ka raali noqda, marayso yar baa meeshaan iska baashaalayso, ciyaarayso. Saasuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax laga sheega ma jirto, sheegitaan iyo isagu shaqo iskuma laha. Ilaahay ha noo barakeeyo intaan haysan, Allahaasi inta haysato aan ka mid ahayna Ilaahay maaragtaa Hanoo barakeeyo intaan haysana, Allah siiyo. Waa walaashin Ruumi Channel oo inala haddaa halkaa ila soo gaadhay. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, inaad noo like gareysid, aad nagu maaragtay nagu dhiirigelisid saan hore ugu socono. Subscribe-keenna uu maaragtay 50,000 wax yar baa noo haray, afarkaa bisaa noo harsan. Biidni Illaahi kariim aan gaarno. Aad baa inii salaamayaa inta iida ka harsan. Salaamu calaykum.